Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, saaxiibayaal. Sannadii 1975-kii, ayadoo welibana habeenkaasi ay ku beegnayd habeenkii jacaylka, ayaa haddaba, saaxiibayaal, habeenkaasi ayada ah gabadh yar oo lagu magacaabo Dina Peterson baa qaab dhuumaalaysi ah, ayadoon qoyskeedu ogeyn, guriga oga baxday. Gabadhan asal ahaan waalidiinteedu aad ayay ugu faraadkaayeen, siiba aabaheed. Habeenkaasi ayada ah waa u digey, waxa uuna ku yidhi albaabkaasi ha ka bixin, laakiin way ka dhaga adeegtay, waxaanay ku adkaysatay inay tartiibteeda habeenkaasi ay iska baxdo. Laakiin dhega adaygaa ay gabadhaasi yari habeenkaa la timid ambabase ay ku kacday waxa uu noqon doonaa mid ay musiiba ka dhalato. Qisadan ayaa, saaxiibayaal, waxay ka mid tahay qisooyinka ugu mugdiga badan leh lagu wareeray dembibaadhayaashu runtii inay keyskan ka salgaadhaan ku qaadatay muddo ka badan 30 sano in la ogaado oo laga salgaadho dembiilaha dhabta ah ee ka dambeeyey masiibadaasi foosha xun inay gabadhaasi yar qabsato. Saaxiibayaal, intaanan qisada hore ugu socon, waxaan doonayaa arrin inaan caddeeyo si aynaad qisada fahankeeda ugu khalkhalin. Muuqaalada aan soo qaadan doono oo ku saabsan kayskan waxay u badnaan doonaan muuqaallo iyo sawiraan aynu ka soo qaadanay program documentary ah oo qisadan ku saabsan, sababtoo ah waxaa adkaatay in la helo gebi ahaanba shakhsiyaadka qisadan ku jira sawiraantooda iyo muuqaaladooda. Sidaasi ogeed, muuqaalada iyo sawiraanta qaar waa uun iska matalaad. Saaxiibayaal, qisadeenna maanta waxay ka bilaabmaysaa amabase ay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington, gaar ahaan Richmond Beach. Taarikhdu markay ahayd 15-ka bishii labaad sannadii 1975-kii, ninka lagu magacaabo George Peterson waxa uu ku sugnaa kijada. Quraacdiisa ayuu diyaarsanayay ninkani subaxaas intii aanu shaqo tegin ka hor. Asagoo haddaba subaxnimadaasi ninkani hawshiisa si nafisa oo degan isaga wata, cuntadiisa iska diyaarsanaya, iska farsamaysanaya, nolol maalmeedkiisii howlihiisa ka fekeraya, baa hal mar waxa uu maqlay aygoodii oo dhawaaqaya oo bilaabay dhawaq. Laakiin cidii iyo dhawaqi aygu waxay noqotay mid zaa'ida, yacni si waali ah ayuu u ciyayey, sidii inuu balaayo arkay oo kale. Ninkii odayga ahaa waa shakiyey, wuxuu is yidhi, talow aygaagu muxuu sidan oo dhan ugu dhawaaqayaa? Muxuu arkay? Ma weerar baa lagu yahay? Odaygii waa uu soo orday, gurigii buu ka soo baxay, waxauna u soo dhaqaaqay oo uu soo abbaaray dhanka iyo aygiisa. Welibana waxa uu u dhaqaaqay jihadii uu aygu fiirinayay ee uu ku dhawaaqayay. Misena markii uu wax yar sii socday, waxa uuba arkay gabadhiisii yarayd oo jiifta. Waa gabadhiisii yarayd Dina, welibana beerbeer ayay u jiiftaa, wax dhaqdhaqaaqana ma samaynayso. Isla markiiba dhankeeda ayuu soo cararay si uu xaaladeeda u hubiyo oo u fiiriyo korkeeda. Haddaba markii uu sidaasi gacanta u saaray oo taabtay, waxa uu dareemay qabow zaa'id ah, yacni jidhkeedu inuu zaa'id u qabow yahay. Markii uu garhkeeda qabtay uu saa u soo rogay uu fiiriyey, gabadha yar waaba meyd. Odaygii isla markiiba taleefanka ayuu qabsaday, waxa uu la xidhiidhay booliiska. Isla markiiba wakhti yar gudaheeda booliiskii ayaa waxay soo gaadheen gurigii George Peterson. Haddaba booliiskii baadhitaankii koowaad ay sameeyeenba waxay ku arkeen runtii waxyaabo la yaab badan. Waxay arkeen gabadhaasi yar dhiiggeeda oo ku firdhisan ambaba se marsan meelo kala duwan, sida looxaamo, dhagaxaan iyo dhulkaba. Isla markiibana booliiska waxa u caddaatay inuu hor yaallo kiiska dil gabadhaasi yar loo geystay. Haddaba su'aasha meesha taal ayaa waxay tahay, say wax u dhaceen? Dembiiluhuse yuu noqon karaa? Gabadhan yare haddaba meydkeeda la helay waxaa lagu magacaabaa Dina Peterson, waxaana dhalatay sannadii 1958-kii, yacni wakhtigaasi ayada ah da'deedu waxay jirtay 16 sano. Sidoo kalena carruurta ay la dhalatay amabase walaalaheed waxay ahaayeen 8. Waxaanay ahayd runtii gabadhaasi yari gabadh yaroo fariida oo dadka jecel, aadna welibana u furfuran. Habeenkeedii u dambeeyey gabadhaasi yar waxay la joogtay oo wakhti la qaadanaysay asxaabteeda, waxaana ku sugnaayeen gurigooda, waxaana si wada jira ayadii asxaabteedu habeenkaasi ayada ah uda daawanayeen TV-ga. Haddana wax yar dib ugu noqono maalintaasi, maalinimadaasi waxay ahayd horta ku beegnayd maalintii jacaylka adduunka, waxaana gabadha yare aad ugu hamuun qabtay oo aad u rabtay inay maalinimadaasi ayada ah ay baxdo, laakiin aabbaheed ayaa hortaagnaa oo u diidanaa inay dibadda baxdo haba yaraatee. Maalinimadaasi aabbaheed gabadhaasi yar waxaa kula dardaarmay inaanay albaabka ka bixin oo guriga ku jirto. Laakiin saacaddu markay ahayd cabbaaro 9:30 habeennimo, gabadhi yarayd waxay isku Dayday inay hooyadeed ku qanciso inay rabto inay gabdha asxaabteeda ay raacdo, wakhtina ay la soo qaadato, welibana ay isu raacayaan meel restaurant amabase makhaayada. Waxaanay hooyadeed uga ballan qaaday in haddii ay u ogolaato inay asxaabteeda raacdo, aanay meel kale tegi doonin, keliya makhaayadaasay gabdhahaasi u raaci doontaa, markay la soo cuntaysana toos ayay guriga ugu soo laaban doontaa. Intaa markay u sheegtay hooyadeed, hooyadeed way ogolaatay. Waxay ku tidhi: "Ballanta ilaali, haddii kale aabbahaa waayuna qabsan doonaa. Soo cuntee, soona laabo." Gabadhii yarayd oo haddaba faraxsan ayaa waxay raacday gabdhihii asxaabteeda ahaa, saas ayaanay ku wada tegeen. Laakiin saacaddu cabbaaro markay ahayd 10:30 fiidnimo, hooyadeed oo wakhtigaasi ku sugnayd qolkeeda hurdada baa waxay maqashay sanqadha gabadheedii yarayd oo albaabka ka soo galay soo xidhaysa. Duqdu waxay maqashay wakhtigaasi albaabka sanqadhiisa, markaa waxay istiri dee gabadhaadii ayaa soo galaysa malaha. Laakiin wax yar uun kadib sanqadhaasi albaabka waxay maqashay gabadheedii yarayd ee Dina oo dhawaaqaysa. Duqdii xoogay dhagaha ayay yara taagtay oo waxay tiri: "Talow maxaa dhacay?" Su'aale is yara weydiistay. Haddana waxay tiri: "Gabadhaadi waa tii raacday dee asxaabteedii malaha, ayagunbay xoogay wada ciyaarayaan oo fara ka ciyaaraya, waxyaaba noocaasunbaa qaylada keenay." Laakiin haddana waxay tidhi: "Bal dhawaaqan soo hubi." Albaabkii guriga ayay furtay, dibadda ayay deetana u soo baxday, waxaanay ku dhawaaqday magaca gabadheeda: "Dayna, Dayna, kumee? Xagee joogtaa?" Laakiin cid u jawaabta waay weyday oo wax sanqaranayaba ma joogaan meesha. Wakhtigaa ay albaabka furtay, isla markiiba waxa albaabkii ka soo baxay aygoodii. Aygiina wax yar kadib waxaa bilaabay ci iyo dhawaaq. Adigu dhawaaqi ayga waxba layskuma mashquulin. Habeennimadiina, saaxiibayaal, sidaas ayay ku dhammaatay, ayadoona gabadhi yareyd weli gurigooda ku soo laaban ilaa subaxnimadii laga gaadhayay, wakhtiga uu arki doono odaygii George meydka gabadhiisa. Maalintaasi ayadaa, saaxiibayaal, meydkii gabadhii yarayd oo meesha yaal ayaa goobta waxaa soo gaadhay dhakhaatiirtii gabadhaasi yar fiirin lahaa si baadhitaan loo sameeyo. Haddaba dhigtoorkii baadhitaanka samaynayey markii uu meydka gabadhaasi yar uu yaro fiirfiiriyey, deetana uu dhanka kale meydkii u rogay, waxa uu arkay daliil ambabase caddayn kayskaasi muhiim u ah. Waxa uu arkay mindi gabadha yar xaggaa shafka kaga taagan. Mindidaasina waxay si toosa u saamaysay beerka iyo wadnaha. Isla wakhtigiibana gabadhii yarayd halkii ayay ku naf weyday, maadaama mindidu ay ka gaadhay meelo halis ah. Waxaana isla wakhtigaasi ayada ah dimibaadhayaashii u caddaatay arrinta meesha ka dhacday inay tahay dil. Arrintaasi haddaba, saaxiibayaal, markii la gorfeeyey oo la rogrogay, waxaa la qiyaasay shakhsiga gabadhaasi yar diilka u geystay inuu yahay shakhsi ay isyaqaanaan ambabase qofay ayada isku dhow yihiin, sababtoo ah magaalada ay gabadha yar ku noolayd caan kumaanay ahayn booqasho. Yacni ma aha magaalo dalxiis loo yimaado ambabase lasoo booqdo oo dad magaalooyin kale ka yimaadeen ay ku badan yihiin ma aha. Badanaa dadka magaaladaasi ku sugan waa dadkii deegaanka uun. Sidaas awgeed qofka gabadhaasi yar dilay waa qof garanaya ambabase asxaab yihiin, ambabase si un isu garanayaan, ambabase qof ay isku dhow yihiin oy faamil yihiin. Dimibaadhayaashii haddaba, saaxiibeel, waxay bilaabeen dabcan dee sida caadiga ah, waxay waraysi ku bilaabeen labadeeda waalid. Haddaba gabadha yar aabaheed iyo dimibaadhayaasha sheeko runtii shaki fara badan dhalisay ayaa dhex martay. Horta bal wax yarukaadii, ilaa hadda waad daawanaysaa videogana, liketi waad ka ilowday. Inaga daaya dee, waad seexanaysaane. Subscribe to your like-taba. Yeah, you got it. Way haddaba odaygii asaga ahaa ayaa u warramay dimibaadhayaashii, waxauna ku yidhi maalintii shalay ahayd, yacni maalinnimadii hore, maalintii uu dembigaasi dhacayay maalintii ka horreysay, ayaa waxau yidhi waxay ku beegnay horta maalintii jacaylka, saad wada ogtihiinba. Gabadhaydana yarina maalintaasi ayadaa waxay doonaysaa inay la kulanto wiil 3 sano da ahaan ayada ka weyn. Aniguna arrintaasi kumaanan qanacsanayn, waxaanan ku yidhi: "Ka joog gabadhayday, umuuro kaa waaweyn baad ku sii socotaaye, cagta dhulka dhigo, ka joog." Laakiin arrintaasi ayada ah way ku madax adkayd. Aniguna maxay kaaga taallaahe, waan ku saqaje ku shaq ku shaqo what waan ku shaqo seegay oo ayada ayaan gaadhka ka hayay. Laakiin muddo yar kadib howlahayga ayaa iska qabtay oo waan iska mashquulay. Gabadha yara show jaanis bay igu sugaysay, markiiba way daba martay oo wiilkii ayaa u tagtay. Anigana dhiigga ayaa u kacay, waan xanaaqay. Gabadhayda yareyd baa nin ka weyn la soo kulmaysa, waan xanaaqay maadaama wiilka aan garanayay. Toos waxaana baaray gurigoodii. Dabcan gurigoodii markaan saa u tegey, wiilkii iyo gabadhaydii yarayd oo dhiigga isku hayo iskar fadhiya ayaabaan ugu tegey. Wiilkii waan ku qayliyey, waxaan ku yidhi: "Gabadhaas yar hayga agmarin, haygala hadlin, yaanan kugu ag arkin." Gabadhiina gacanta ayaan soo Qabtay, saan u waday, guriga ayaan ku soo celiyey. Laakiin nasiib darro, habeennimeedii ayay hooyadeed sirtay oo haddana hoosta ka baxsatay anoo waruhayn. Markaan arrintii maqlayna waan xanaaqay, runtii aad ayaan arrintii oga xumaaday. Haye, intaas kadib maxaa dhacay baa lagu yidhi. Dee wixii dhacay baa dhacay. Intaasi kadib dee waagii baa baryey, subaxnimadiina waxaan arkay dee gabadhaydii yarayd oo meyd ah oo bartaa jeefta. Dembibaadhayaashii haddaba sheekadiisii markay qiyaaseen, sheeko kale ayay ka dhex sameeyeen oo qiyaas ah. Qiyaasta ay sameeyeen waxay tahay, maadaama uu yidhi aad ayaan uga xanaaqay oo dhiigga ayaa igu kacayba markaan maqlay inay haddana mar kale gabadhii yareyd baxsatay oo tagtay, wuxuu sameeyey bay yidhahdeen, waa qiyaastee, albaabka hortiisa ayuu gabadha yar ku sii sugayey ilaa iyo intay ka soo laabanaysay habeennimadaasi ayada ah. Gabadha yareed markii ay soo laabatayna, maadaama uu albaabka horteeda ku sii sugayey, dee bartii ayuu ku qabtay. Wixii dhacay ayaana dhacay, oo yacni gabadha yareed gacanta aabaheed ayaa ku baxday. Sheeko noocaasa ayay hadalkiisa kala soo dhex baxoonay qiyaasteen. Haddaba sidaasi awgeed dambibaadhayaashii waxaa lagu amray oo la faray inay guriga George Peterson baaritaan ku sameeyaan. Muddadii haddaba gurigaasi baaritaanka ku wadeen, garaashkii odaygaasi ayaa haddaba waxay ka dhex heleen laba mindi oo runtii aad u halis badan. Mar labaad ayay odayga ku soo noqdeenoo waxay ku yidhaahdeen, "Niyo, mindiyahaasi ayaan meesha ka helay, adiga ayaanan kaaga shakisanahe, noo waranoo caadi wax noogu sheegsay wax u dhaceen. Ugu yaraan arrinta waxbaad ku ogtay, wax noo sheeg." Wuu xanaaqay. Yah, war ma anigii dulmanaha ahaa ee gabadha yar la iga dilay ayaad ileedihiin adiga ayaa laga yaabaa inaad dishay gabadha yar? Maxay tahay sababta aan gabadhayda yar een dunida ugu jecelahay ee 16 jirkaa u dilayo? Yah adeerayaal, dee sheeko maangala la kaalaya, taasi caqliga ma galayse. Haddaba saaxiibayaal, su'aasha muhiimka ah ee meesha taal ayaa waxay tahay, mindida gabadha yar ku taagnayd ee la helay cidda iskaleh waayo? Si arrintaasi haddaba saaxiibayaal loo ogaado oo looga salgaadho, waxaa muhiima in la isweydiiyo, gabadhaasi yar horta ma jiray amabase ma jirtay cid ay ishayeen oy waxuun in yarun isku dhacsanaayeen? Faamilkeeda la baadhay oo kaybay isku ahaayeen, wax mushkilada dhexdooda maanay oolin. Haddaba waxay sameeyeen, gabadhaasi yar ee la dilay mindidii ku taagnayd bay qaadeen, waxaanay tuseen shakhsiyaad kala duwan oo asxaabteeda ah. Waxaanay ku yidhaahdeen, "Mindidaas ma garanaysaan shakhsiga iskale?" Qaar ka mid ah haddaba saaxiibayaal gabadhaasi yar asxaabteeda ayaa waxay sheegeen in mindidaasi aanay ku cusbayn oo hadda ka hor hore u arkeen. Shakhsigaasi haddaba saaxiibayaal waa boyfriendka Dina, ninkii aabbaheed uu ka hor taagnaa uu ka celcelinayay uu lahaa hala kulmina joog ayaanu mindidaasi ku aragnay, ayay yidhaahdeen. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Tim Diner. Haddaba wiilkani lagu magacaabo Tim waxa uu dhashay sannadii 1955-kii. Yacni wakhtigaasi waxau ahaa nin weyn, waa 19 jir ayuu ahaa oo gabadha yar waa uu ka weynaa. Wiilkani haddaba saaxiibayaal horta waxau caadiya dhaqan u lahaa oo welibana aad u jeclaan jiray inuu tago xafladaha, uu ka qayb galo xafladaha. Sidoo kale baararka ayuu iska tegi jiray, waa uu iska cabi jiray cabitaanada kulkulul, sidoo kalena waa uu saame leyli jiray. Wiilkani iyo haddaba gabadhan yaree la dilay ee lagu magacaabo Dina jaar ayay ahaayeen oo dad saa u kala fog mabaanay ahayn. Waxauna ahaa wiilkani wiil iska asxaab badan. Waxa uu la noolaa waalidiintiisa, hooyadii iyo aabbihii. Gurigoodana waxa uu ku dhex lahaa qol yaroo ballaadhan oo asaga gaaro ah. Badanaana saaxiibadiisa ayay halkaasi wakhti ku wada qaadan jireen, welibana saacado badan ayay ku wada caweyn jireen. Wiil kasta iyo gabadh kasta oo soo gasha albaabku waa uu u furnaa oo way iska wada baashaali jireen. Cid joogtiraah ambabase ku hor istaagta baashaalka iyo buuqa maanay jirin. Gabadha yarra haddaba waxay ka mid ahayd shakhsiyaadkii jeclaa inay la kulanto ay wakhti la qaadato wiilkaas. Waxay jeclaan jirtay inay la soo cawaysinto, ay wakhti la soo qaadato isaga iyo asxaabtiisa. Laakiin aabbaheed arrintaasi waa uu necba, aad ayaana uga soo horjeeday. Siba waxa uu ogaa ninkani inuu yahay nin khamrada cabba, habeenkiina soo jeed badan, lana socdo oo asxaab la ah kuray aad u dhib badan. Dee aabbo waliba wiil noocaasi ah gabadhiisa dabcan la jeclaa maayo. Haddaba saaxiibadii ku markhaati furay mididaasi inuu leeyahay ninka lagu magacaabo Tim amabase boyfriendkeedii waxay yidhahdeen, horta ninkani flexing ayuu mididaasi ku samayn jiray, yacni dadka ayuu isaga dhaadhicin jiray, istusi jiray inuu mindi wato oo hortooda ayuu ku furfuri jiray. Welibana qolkaa ay asaga asxaabtiisu ku wada kulmi jireen waxaaba jira meel iyada gaar u ah uu ku suri jiray mindidaas oo qof waliba oo soo gala uu arki jiray. Taasi ayaa keentay inay gudaha asxaabteeda ay caan ka noqoto mindidaasi, maadaama qofkii wiilkaasi gurigiisa booqda ay u badan tahay inuu mindidaasi arko. Haddaba gabadha yar ma waxaa la odhan karaa saaxiibkeed ayaa dilay?
Waa macquul. Sidoo kalena waxa macquula, maadaama mididaasi ay ahayd mid dayacan oo gidaarkaasi isaga sudhan, in Tim oon arkayn uu qof mindidaasi la soo baxay, deetana gabadhaasi yar ku dilay, ugu talagala ugu daayey si hadhow hee asaga loo raacdo, yacni Tim, Dayna saaxiibkeed, sababtoo mindida asagaas kale. Sidaasi ogeed laba shimbirood buu hal dhagax ku dilay baa la odhan karaa shakhsigaasi, oo waa ta koowaad oo waxau baxar geliyey Tim, sababtoo mindida asagaas kale. Waa ta labaadee shakhsigii uu doonayay ayuu ka takhallusay, uu dilay. Laakiin mar kale su'aasha meesha taal ayaa waxay tahay: wa'ayo yaa waaya shakhsiga ay maslaxad ugu jirto arrintaas, shakhsiga doonaya inuu gabadhaasi yar dilo, wiilkaasina baxar geliyo si uu asagu xabsi u galo? Yacni qofka ninkaasi asagaa xaasidaya yuu noqon karaa? Saaxiibayaal, badanaa in la helo hubka dilka lagu geystay waxay fududaysaa in kiiskaasi laga salgaadho oo la helo dembiilaha, laakiin kiiska gabadhan faa'iido saasa ma soo kordhin mindidaasi, oo way adkaatay in mindidaasi looga tix raaco dembiilaha dhabta ah. Haddaba saaxiibayaal, dembibaadhayaashii waxay abbaareen ninkii Tim ahaa. Tim ayay soo qabteen, su'aalo ayaanay weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen: "Gabadhaasi yar arrinteeda horta ma ku lug leedahay? Sababtoo ah mindidaada ayaanu ka helay ayadoo ku taagan meydka gabadhaasi yar." Runtii wuu yaabay. Haddaba wiilkani lagu magacaabo Timna sheeko ayuu oga sheekeeyey dembibaadhayaashii. Wuxuu yidhi: "Horta gelinkii hore ee habeennimadaas waxaan la joogay oon wakhti la qaadanayay wiil saaxiibkay ah. Gurigooda ayaan tegey, halkaas ayaan iskala caweynayey oon wakhti ku soo qaatay ilaa ay saacaddu ka gaadhaysay 11-kii habeennimo amabase 5-tii saaca ee habeennimo, hadba saa u taqaanid. Gurigayga haddaba markii aan ku soo laabtay, anigoo naawilayey oo rajaynayey in ay si uun gabadhaasi yar aabbaheed oo iga soo dhuumato oo ay ii iman doonto, waxaan isku dayay bal inaanan seexan oon TV-ga yara shito oon daawado, anigoo islahaa maybe aabbaheed way ka soo dhuuman doontaa oo way ku iman doontaa. Laakiin nasiib darro, iimaana iman. Wakhtigii aan TV-ga daawanayey waxaa dhagahayga ku soo dhacdhacayay dhawaqa gabadha yar ee la dilay aygooda oo aad u ciyaya, maadaama dee ay jaar ahaayeen oo ay guryahooda iskuba dhejisnaayeen. Marka dhawaqa ayga waan maqlayay," buu yidhi, "ay aad u dhawaaqaya. Laakiin gabadhii yarayd saan u sugayey hurdo ayay qabatay, waan iska seexday ilaa subaxnimadii dambe aan ku soo toosay buuq iyo sawaxan. Markaan soo baxayna waxaabaan arkay gawaadhidii booliiska oo meesha tubanoo buuxa. Runtii waa naxay oo waxaan is idhi, waa maxay masiibada talow xaafadaheenna maanta ka dhacday?" Tim arrintiisa si marka loo qiimeeyo waa macquul, arrin macquula ayuu ka sheekeeyey, oo wiilkii saaxiibkii ahaana markii loo tegey ee la weydiiyey ee layidhi, "War wiilkaasi habeenkaasi ma kula joogay oo ma ku yimid?" Waxa uu xaqiijiyey 100% inuu wiilkaasi la joogay, uu wakhti la qaadanayey ilaa saacaddu ay ka gaadhay 11-kii habeennimo. Marka kayskan waxau noqday complicate. Islaantii gabadha yar dhashay ayaa haddaba dib loogu soo noqday oo layidhi, "Bal noo waran, xog muhiim oo dheeraada balina sii." Waxay tidhi: "Habeenkaasi ayada ah horta guriga waxaa ku wada sugnaa intii aanay makhaayadda uma bixin ka hor laba qof oo gabadheeda asxaab ahaayeen, waa wiil iyo gabadh. Marka TV-ga ayay iska wada daawanayeen, laakiin hal mar ayay go'aan gaadheen, waxayna go'aan ku gaadheen inay makhaayadda isu raacaan oo ay halkaasi ka soo wada cunteeyaan. Laakiin wiilkii asxaabtooda ahaa oo lagu magacaabo Jim, da'diisuna wakhtigaasi ay ahayd 15 sano, asaga labada gabdhood kaalena raac maanay odhan, oo labada gabdhood ayagoonbaa si gaara u heshiiyey, go'aanna ku gaadhay inay israacaan. Maadaama dee wiilka yar cidina aanay ku odhan kaalena raac, bartiisii ayuu iska fadhiyey. Labadii gabdhood oo keliyata ayaa albaabkaasi ka baxay, laakiin wiilkii yaraa asagu bartii uu fadhiyey kamaanu dhaqaaqin. Waxay leedahay maamada Dayna dhashay: "Habeenkaasi meelaha ku dhowaad saacad kadib baan soo laabtay oo waxaan fiiriyey qolkii ay gabadha yar iyo asxaabteedu ay TV-ga ku wada daawanayeen. Laakiin waxaa tiri, runtii waxaan la yaabay, waxaan ugu tegey wiilkii yaraa oo dhex fadhiya keligii qolka. Waa naxay. Deetana waxaan ku idhi, oo gabdhihii maxaad uga hadhay, miyaan israacin? Ay, bay idhi, anu waxba maan raacin, na raaci maanay odhan, maadaama na raac odhan maxaan ka daba doon, waan iska fadhiyaa. Deetana waxaan ku idhi," bay tidhi, "waa xilli dambe, waxaa laga yaabaa in lagu raadinaya, orad xaafaddii ku laabo, iska hooyo." Wiilkii yaraa ayaa deetna islaantii hadalkeeda ku baxay. Welibana xaafadda uu deganaa sidaasi xaafadda ugumaana sii dheerayn, oo waa isla waddadii ay Dayna iyo deganaayeen unbuu gurigooduna ku yaalla, oo dad iska jaar ayay ahaayeen. Shakhsiyan wiilkani yar ma aha qof furfuran, waa qof iska aamusan, asxaab fara badan aan lahayn. Ardaydii ay iskuulka wada dhiganayeen ay wiilkaasi yar isyaqaaneenna waxay ku tilmaameen runtii inuu yahay shakhsi si uun xoogay u yaro layaab badan. Waa qof iska keligii socda, dadkana aan la sheekaysan, yacni waa qof aan adigu la fahmi karin. Haddaba wiilkii yaraa ayay dembibaadhayaashii u yeedheen si ay bal asaga laftarkiisa su'aalo weydiiyaan. Waxay idhahdeen: "Haye Jim, bal noo waran habeenkaasi ayada ah, suu xaalku ahaa?"
Wuxuu yidhi, "Niyahown, habeenkaasi dee gabdhuhu way iga tegeen, kaalana raacna may odhan, ayrun bay iga dhaqaaqeen oo keligoodunbay dee meel makhaayada isu raaceen. Aniguna meeshii ayaan iska sii fadhiyey oo meesha kamaan kicin ilaa ay islaantii timid ay igu tidhi, 'Kacniyo bax,' oo islaantii ayaa guriga iga eriday. Gurigoodii waan ka tegey oo waxaan tegey meel xogay yaro madadaala ah, halkiiba waqti isaga soo qaatay. Meeshiina waxaan ka soo baxay saacaddu markay ahayd cabaaro 12-kii habeennimo. Dib ayaan xaafadihii u soo dhex maray. Anoo xaafadihii soo dhex maraya ayaa waxaan go'aan ku gaadhay bal inaan ku leexdo Tim gurigooda si aan asaga bal wakhti oola yar qaato haddii uu soo jeedo. Laakiin waxaan ugu tegey ninkiioo seexday oo iska hurda. Aniguna markaa arkay ninkiioo hurda, waan iska soo laabtay, waxaanan qabtay dhanka iyo gurigayga oo anna waan iska seexday." Ninkan hadalkiisa dembibaadhayaashu 100% kumaanay qancin oo shaki fara badan ayay ka muujiyeen markay u fiirsadeen sheekooyinkiisa, qaabka ooga sheekeynayo, body languageka. Shaki fara badan ayay muujiyeen, waxaanay ka codsadeen maalintii dambe inay ku imtixaamaan mishiinka loo yaqaano lie detector. Waa mishiin lagu imtixaamayo oo lagu kala ogaanayo qofku inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Qalabkii haddaba markii jidhkiisa lagu xidhay oo su'aalana la weyweydiiyey, wuu ku fashilmay. Mishiinkii waxa uu sheegay inuu ninkaasi been meesha la fadhiyo, waanu iska tegey. Laakiin maalin dambe ayuu ninkii Jim ahaa soo laabtay, balse maalintaasi ayadaa waxa uu la soo laabtay sheekooyin cusub. Su'aalihii maalintii hore la weydiiyey jawaabihii uu bixiyey jawaabo ka duwan ayuu bixiyey. Hadda wuxuu yidhi, "Niman yahoon, maalintii aad su'aashay weydiinayseen xoogay cabsi yar ayaa haysay, sababtaas ayaa keentay inaan xoogay beena yaraan sheego. Ee sheekada dhabta ahay sidatan ayaa u dhacday." Wuxuu yidhi, "Habeenkaasi ayada markay islaantii igu tiri, 'Orod gurigiinii aadoy,' guriga iga saartay, saacaddu cabaar markay ahayd 10-kii habeennimo waxaan u dhaqaaqay dhanka iyo goob lagu ciyaaro kubaddan loo yaqaano bowling alley. Halkiibaan wakhti isaga soo qaatay ilaa saacaddu ay ka gaadhaysay 12-kii iyo barhkii habeennimo. 12-kii iyo barhkii baan meesha ka soo baxay. Deetna waxaan ku leexday guriga gabadha yar ee la diray boyfriendkeeda Tim. Laakiin gurigii markii aan galay, qolkiisii uu badanaa dhex joogi jiray oon laga waayi jirin ma aanu joogin. Marka hore muxuu yidhi? Waa uu joogay oo wuu hurdu yidhi markii hore, laakiin doorkan waxa uu yidhi ma aanu joogin. Haye, waan iska soo dhaafay. Deetana waxaana sidhi gabadha yarayd gurigooda barku yar leexo, waa gabadha yar la dilay. Laakiin markii aan ku leexday waxaan arkay gabadha yareeda Dayna oo meyd ah, mindina ay ku taagan tahay oo meesha taal. Wuxuu yidhi, waan naxay, hareeraha ayaan fiiriyey in lay arkay iyo in kale, bartii ayaan ka noqday anigoo cararaya oo baqaya. Waxaanan ku soo laabtay buu yidhi meeshii bowlinka. Halkii ayaan wakhti isaga qaatay, muddo daqiiqadaas ka joogay, kadib waan soo laabtay, waan iska hurdutagoo sidii ayaan ku seexday. Arrintan haddaba shaki ayaa dhalisay. Su'aasha meesha taal ayaa waxay tahay, haddiiba uu gabadha yar meydkeeda arkay, muxuu la aamusay? Muu xaafadooda ku garaaco? Muu booliiska ku wargeliyo? Muxuu afkiisa la xidhay oo cararay? Waata kale ee qof dhan oo welibana asxaabay ahaayeen meydkeeda ayuu arkay, muxuu ugu laabtay meeshii madadaalada ee bowlinka? Wuxuu yidhi, sababta aan u sheegi waayey oon afkayga u xidhay ayaa waxay tahay waan baqay oo nafteyda ayaanu baqay, oo waxaanas idhi arma adiga dembi laguu raacdaa oo hadhow mashaakil aad dhexda u fadhiisataa ood ka bixi weydaa dhiiqadaas. Marka hadhow inta adiga lagu jiijiidan lahaa, dhiiqadaasi gebi ahaanba ka dheerow baan is idhi. Waxaa la yidhi, haddaba hal mid noo samee, mishiinkii baan dib kuugu celinaa, su'aalaynu ku weydiinaynaa, su'aalahaasi ka jawaab oo waxaynu kala fiirin hadalkaagu inuu run yahay iyo inaa haddana mar kale baashii beenta ahayd aad noo dhiidhiibaysid. Ninkii su'aalo ayaa la weydiiyey, imtixaankiina waa uu ku guulaystay oo doorkan wax beena mishiinkii ma sheegin. Si kasta ahaato, shakhsiga koowaad ee ilaa haatan laga shakisan yahay, shakiga weyn laga qabo, waa Tim, ninkii mindida iska lahaa, sababtoo ah dee waaba shakhsigii dhannaa iskale hubka gabadha yar lagu dilay. Ninkii Tim ahabaa mar kale lasoo qabtay, su'aalo ayaa la weydiiyey. Jawaabaha uu bixinayay waxay ahaayeen jawaabo deg deg fara badan ay ku jiraan. Waxa uu ka sheekeeyey isla sheekadii oo markii hore ka sheekeeyey, inuu wiil saaxiibkii u tegey habeennimadaasi, wakhti uu la soo qaadanayay, deetna uu soo laabtay, TV-ga guriga isaga daawanayey, sidii uu ku seexday, subaxiina uu soo toosay oo arkay dee balaayadan iyo masiibada meesha ka dhacday. Sidiis la mid a asagana qalabkii beenta kashifayey ayaa lagu xidhay si bal loo imtixaano, laakiin su'aalihii la weydiiyey jawaabaha uu bixinayey qaladaad iyo been fara badan ayaa ka muuqatay, oo mishiinkii waxa uu caddeeyey ninkan inuu been sheegayo. Dabcan baalkaasi 100% waxa uu soo qoro run ma aha, oo dee waxa uu la socdaa dhaqaaqa wadnaha iyo signalada uu bixinayo qofka marka su'aal la weydiiyo. Qofka marka su'aal la weydiiyo, su'aashaasina uu uga jawaabayo qaab run ah oo aana yaba yaraatee wax beena ku jirin.
Dee waxa uu u jawaabayaa si degan oo confident ah oo dee bilaa cabsiya. Laakiin haddii uu been sheegayo, xogay qofku isku dhex yaacaya, garaaca wadnihiisa ayaa zaa'id noqonaya, mishiinkuna markaa waxa uu qaadanaya qofkan inuu been sheegayo. Si kasta ahaato, saaxiibayaal, ninkii Tim ahaa imtixaankan waa uu ku guul daraystay asaguna. Laakiin mishiinkaasi imtixaanka lagu sameeyey ee wiilkaasi lagu imtixaamaya, su'aalaadka lagu weydiinayey, dee caddayn ma noqonayo. Uuba ku fashilmay, haddana daliil iyo caddayn ma noqon karo oo maxkamaddu caddayn ahaan uma isticmaali karto oo ma aaminsana. Still sheekadani ma kala cadda. Ninkani Tim markii lasoo qaban doono, gurigiisa ayaa baadhitaan horta lagu sameeyey, waxaana la arkay mid ka mid a saraawiishii uu wiilkan xidhanayey oo dhiigaysan, yacni dhiig ayaa lagu arkay. Laakiin wakhtigaasi ayadaa toddobaatameyadii way adkayd dhiiggaasi in la xadido oo la ogaado shakhsiga iskale dhiiggaas. Ma dhiiggiisa, ma dhiigga gabadha, ma dhiigga meene wax kaloo la qaliyeyba? Runtii aad ay u adkayd in la kala caddeeyo. Wakhtigaasi ayada ah dembibaarayaashii kiiskaasi waxay ku tilmaameen inuu yahay mid loo caal waayey oo runtii aad u adag in laga salgaadho. Laakiin run ahaantii haddii ay kiiskaasi si degan ay u baari lahaayeen, dadka qaarna ay si degan su'aalo u weydiin lahaayeen, sidaasi oo dhan ugumaanu sii adkaadeen, horena dembiilaha way ka soo saari lahaayeen. Laakiin saddex qof ayuunbay awoodda saareen. Saddex qof oo dilka gabadhaasi looga shakiyey ayay awooddoodii isugu geeyeen. Waa odayga gabadha yar dhalay oo is yidhaahdeen markii dee ay qiimeeyeen arrintiisa, cadhadii ayaa odayga ka tan badatay, maadaama gabadha yar uu u diidanaa inay wiilkaasi u tagto, sidaasi awgeed buu gabadhaasi yar u dilay oo gacantii ayaa kaga dhacday. Amabase waa Tim boyfriendkeeda, maadaama dee asagoo iska lahaa mindida gabadha yar lagu dilay. Amabase waa wiilkii yaraa ee Jimmy 15 jirka ahaa oo mishiinkii lagu imtixaamayey bilowgii hore ku failgaroobay. Xataa Tim asaga laftarkiisu markii mishiinkaasi lagu qabtay, mishiinkaasi wuxuu sheegay inuu been sheegayo. Haddaba saaxiibayaal, idinka bal ha idinku soo celiyo su'aashaas. Sheekadu markay halkaa marayso, bal hadda eeg, maskaxda yara dhaqdhaqaajiya, maskaxda yara rogrog, oo waxaad samaysaan dimibaadhayaal intaas ka yara dhigtaan, saddexdaa nin keed uga shakisantihiin? Daawade, keed uga shakisan tahay? Bal xagga hoose commentiga nagula wadaag adigo aragtidaada. Ma aabbaha, ma saaxiibkeedba, mise waa wiilkii yaraa asxaabta ahaayeen ee Jim? Qadiyadan runtii waxay noqotay mid dembibaadhayaashii aad ugu adkaatay inay ka sal gaadhaan, maadaama saddexdani qof ay dee oga shakisan yihiinba aanay haba yaraatee wax caddayn oo ay maanta ku qabsan karaan aanay faraha ku hayn. Keiskaasina waxauu sidaasi ku noqday mid buuggiisa la laabay, maadaama loo caal waayey, cold buu noqday muddo. Haddaba saaxiibayaal, 30 sana ah ayuu kiiskaasi sidaas ku dadnaa, ayadoo muddadaasi 30-ka sanaana oo iska noolaa dembiilihii gabadhaasi yar dilka u geystay. Laakiin dilkii gabadhaasi yaree Dayna loo geystay muddo 30 sanaa kadib maxaa dhacay? Haddaba saaxiibayaal, 30 sano kadib qaar ka mida dembibaadhayaasha oo wakhtigaasi ayadaa dib u eegayey oo fiirfiirinayay kiisaskii loo caal waayey sannado badan ka hor baa ishoodu waxay qabatay kiiska gabadha yaree Dina, waxaana bilaabeen in kiiskaasi asaga ah ay dib u furaan si ay baadhitaan ugu sameeyaan mar kale. Waa intaasi ay waxyaaba isfurfuraan, dembiilahana la ogaadaabe. Laakiin kiiskaasi markay fureen dembibaadhayaashu oo ay baadhitaan ku sameeyeen, wakhti dheerba kumaanay qaadan inay dembiilaha saxdaa ogaadaan. Dembiilihii xaasidka ahaa ee gabadhaasi yar sida xaasidnimada ee cuqdadu ku dheehan tahay u dilay, dhab dembibaadhayaashii way ogaadeen. Haddaba say u ogaadeen? Yuusan noqon karaa dembiiluhu? Dembibaadhayaashan ayaa kiiskaasi bilaabay oo furay sannadii 2006-da. Kiiskan oo shakhsiga koowaad ee looga shaki qabay oo ahaa Tim, boyfriendkii Dina. Ninkaas ay haddaba arrintiisa dib u fiiriyeen, caddaymihii uu la yimid, su'aalihii la weydiiyey iyo waxyaabihii ku jawaabay iyo waxbay dib u fiiriyeen. Deetna waxay ogaadeen inuu ninkani watay xujo adag oo maqnaashiyo ah. Yacnii wiilkani wakhtiga uu dembigu dhacayay gebi ahaanba waxa uu taagan yahay meesha waan ka maqnaa. Waxaana arrintaasi mara ka ahaa wiilkii saaxiibkii u tegey iyo dadkii u dhowaayay maalintaasi ogaay arkay. Marka wiilkan arrintiisa markay u fiirsadeen, inkastoo markii hore oo ahaa shakhsiga koowaad ee looga shakiga qabay, haddana way yara adkaatay. Tim haddaba xaaladiisu say noqotay kiiskii markii lasoo xidhay kadib, kiiskan oo lasoo xidhay sanadii 2000 labada kuna sanadii 1975-kii? Tim waxau ahaa shakhsiga keliyata ee mar waliba farta la isugu fiiqi jiray. Noloshii ayaa ku adkaatay, asxaabtiisiibaa dhammaan ka wada goostay, ayagoo ka shakisanaa inuu gabadhii yareeda saaxiibtii nafta dhaafiyey. Qof waliba oo arkayna intuu huruuf ayuu garab marayey. Waxauu bulshadii gebi ahaanba kala kulmay nacayb aan caadi ahayn. Welibana kaagasi daran, saan hore soo sheegayba, jaar ayay ahaayeen labada qoys, qoyska looga shakisan yahay inuu wiilkoodu gabadha yar dilay iyo qoyska gabadha yar laga dilayba. Waa yacni laba guro isku dhow oo haddii iridda loo soo baxo labada albaab waa la arkaya.
Waxay leedahay maamada gabadhaasi yar dhashay, mar waliba oon wiilkaasi yar arko, ciil darteedu waxay iga qabanaysay inaa inta mindi soo qaato dhuunta ga geliyo, sababtoo ah waxaan aaminsanaa asagu inuu dulka geystay. Si kasta ahaato, qoyskii wiilkaasi inay sii ararkaan way dhibsadeen. Gebi ahaanna waxay go'aan ku gaadheen inay xaafaddaasi isagaba guuraan si ay uga dheeraadaan. Asaguna muddo kadib xaafadihii markii uu cidhiidhi ku dareemay, si uu maskaxdiisa oga saaro iyo si uu lowsiiyo waxa meesha ka dhacay, waxuu isna go'aan ku gaadhay inuu gebi ahaanba magaaladaasi isaga tago oo meel kale isaga haajiro. Haddaba maadaama arrintu ay sidaasi oo cakaran tahay, sannaddii 2006da see ku dhacday inay dembibaadhayaashu ogaadaan dembiilaha saxda ah, maadaama shakhsiga koowaadee laga shakisan yahay uu Tiim yahay? Tiimna markay arrintiisa u fiirsadeen ay yara adkaatay. Waxaa dembibaadhayaasha arrinta kusii adkeeyey inay qadiyadan si fiican ay baadhitaan ugu sameeyaan, ay caddaymo fara badan helaan. Caddaymihii la ururiyey sannadii 1975kii ee muhiimka ahaa, sannadii 1987kii ayaa waxaa dhacday in mid ka mid a shaqaaluhu caddaymo fara badan oo kiiskaasi ku saabsan uu daadiyey. Sababtuu u daadiyey lama garanayo, laakiin caddaymo muhiim oo kiiskaasi ku saabsan ayuu shakhsigaasi ka soo saaray uu daadiyey. Laakiin dambaarayaashu waxyaabihii ay gacanta ku hayeen sannadii 2006da ayaa waxay ahayd waraysiyadii laga qaaday shakhsiyaadka kala duwan, kuwii goobjoogayaasha, dadkii looga shakisanaa dembiga, oo qoraallo ah oo la qoray sannadii 1975kii ayaa meesha yaal. Qof waliba oo la waraystay jawaabihuu bixiyey, markhaatiyaashii jawaabahay bixiyeen, waxay oo dhan baa meesha u yaal. Sidoo kale shakhsigii sannadii 1987kii caddaymaha daadiyey waxa uu ka tegey mindidii dembiga lagu geystay oo ayadna muddadaa 30ka sana ah sidii ayay u taallay. Waa tahay, Tim dhankiisa markii loo soo jeestay oo bal la fiiriyey, dee xujooyin ad adag buu ninkan la taagan yahay. Waxa uu yidhi: habeennimada dembigaasi uu dhici doono anigu guri saaxiibkay ayaan joogay ilaa saacaddu intay ka gaadhaysay 11kii habeennimo. Sidoo kale Tim waxa uu ka dhawaajiyey habeennimadaasi wakhtigii uu gurigooda ku soo laabtay inuu maqlay dhawaqa ayga xaafadii jaarka lahaa, xaafadda gabadha yar laga dilay, taasi oo caddaynaysa oo muujinaysa inuu soo laabtay dembigu markii uu dhacay kadib, yacni gabadha yar markii la dilay kadib. Arrinta wiilkan haddaba, inkastuu markii hore ahaa shakhsiga koowaad ee looga shakisan yahay, dembibaadhihii sannadda 2006da arrintaasi mas'uulka ahaa ee gacanta ku hayay gebi ahaanba arrintaasi waa uu ka soo horjeestay, oo fikraddaasi ah inuu wiilkaasi Tiim lagu magacaabo gabadha yar dilay gebi ahaanba kuwaanu qanacsanayn, sababtoo ah caddaymahaasi ayuu la yimid. Sidoo kalena hadallada uu wiilkaasi sheegay marnaba haba yaraatee ismaanay bedelin. Markii waraysiga laga qaadiyey jawaabaha uu bixiyey ismaanay bedelin. Markii sidoo kale lagu qabtay qalabkii beenta kashifayey jawaabuhu bixiyey ismaanay bedelin. Mar waliba si kasta sanada uga soo wareegaan, mar waliba oo su'aal la weydiiyo isla jawaabtii uu bixiyey sanadii 1975kii ayuunbuu bixinayey. Sidaasi awgeed dembi baadhuhu kumaanu qanacsanayn inuu wiilkani dembiga dilkaa geystay. Laakiin dembi baadhe see wuxuu jiraan mindida wiilka ayaa iska leh, taa markhaatibaa laga wada yahay oo dhammaan asxaabtiisiibaa ku wada markhaati furtay, waa la wada garanayaa mindida inuu asagu iska leeyahay. Laakiin arrinta meesha taal ayaa waxay tahay albaabka Tim gurigiisa yacni waa iska furnaan jiray, qof waliba waa iska soo geli jiray oo maanu ahayn albaab xidhan. Sidaasi awgeed waxaa dhici karta inuu dembiila soo galay Tim oo maqan, deetna mindidaasi soo qaatay, gabadha yar oo ku dilay, maadaama albaabkiisu mar waliba iska ballaqnaa, iska furnaa. Dembibaadhihii haddaba wuxuu yidhi: horta arrinta wiilkaasi yar halkaa inagaga xidha. Labada qof baa soo hadhay, waa aabbaha gabadha yar oo looga shakisanaa inay gacantu kaga baxsatay maadaama uu aad uga ciil qabay, hadalkiisiina ay maqli weyday, iyo wiilka yar ee lagu magacaabo Jim. Okay, waxaa la dul istaagay haddaba Jim oo ahaa wiil isaga laftarkiisu laga yar shakisanaa, laakiin loogama shakisanayn sida Tiim looga shakisnaa oo kale, sababtoo ah dee waxay isku soo gaadhayaan baaba yarayd. Boyfriendkeeda maanu ahayn, markay gabadha yar baxaysay maanu raacin, sababtee loo jiijiito asaga ayaaba yarayd. Saaxiibayaal, kiiska wiilkan yar markii baadhitaan lagu sameeyey, dembibaadhuhu aad ayuu uga shakiyey wiilkan. Sababta looga shakiyey ayaa waxay tahay sheekooyinkii iyo jawaabihii uu bixiyey wiilkan wakhtigii la waraysanayey iyo wakhtigii qalabkii beenta lagu baadhayey lagu qabtayba laba jeer ayay isbedeleen oo sheekooyin kala duwan ayuu ka sheekeeyey. Jim waa saaxiibka gabadha yareeda Dina, asxaab bay ahaayeen. Sidoo kale markii su'aalaha la weydiiyey, jawaabihii uu bixiyey sannadii 1975kii markii dib loo fiiriyey, shaki ayaa dhashay, sababtoo ah mid ka mid a jawaabihii uu bixiyey ayaa waxa uu ku sheegay in asagoo gabadha yar gurigooda ku soo socda albaabka markii uu soo gaadhay uu arkay gabadhi yarayd oo meyd ah, dhulka jiifta, dhabarkana toori kaga taagan tahay. Ma Mar kale haddii aan dib idiin xusuusiyo, mindida gebigeedaba waxaa la arkay markii ay dhakhaatiirtii yimaadeen, gabadha yaraydna ay soo rogeen. Yacni qofkii soo dul istaaga mindida gabadha yar mabaanu arkayn, oo mindida gabadha yare way ku dul jiiftay. Markaa su'aasha meesha taal ayaa waxay tahay, suu ku arkay asagu intaana dembibaarayaashu meesha soo gaadhin? Walaa aabbaheed baan arag, walaa cid kalaan arag, asaga oo markaasu soo istaagay suu ku arkay mindida ku taagay dhabarkeeda? Arrintaasi shaki culus ayay dhalisay dembibaarayaashii. Haddaba intaasi kadib waxay bilaabeen bal in wiilkan arrintiisa ay awoodda saaraan, ay baadhitaan ku sameeyaan, ay si fiican u darsaan, ay u akhriyaan waraysyadii laga qaaday asxaabtiisa, jawaabihii uu bixiyey. Arrintaas ayay haddaba awoodda saareen. Waxay ogaadeen haddaba arrimo la yaab leh. Asxaabtii wiilkaasi u dhowaa gebi ahaanba waxay sheegeen badankoodu inuu wiilkan horta habdhaqankiisu la yaabaa. Sidoo kalena qaar ka mida waxay sheegeen inuu gabadhaas yaree la dilay ee Dina uu ku waala, yacni wuu jeclaa, wuu gaadgaadi jiray gabadha yar. Sidoo kalena wiilkani boyfriendkeeda ah ee lagu magacaabo Tim aad ayuu uga masayri jiray, oo gabadha yar sababtoo la socon jiray asxaabnimo kamaanay ahayn, oo asaga ayaaba isla rabay, oo gabadha yar gaadgaad ayuu ku hayay. Xataa waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid ah, gabadha yar ee la dilay walaalkeed ayaa ninkani lagu magacaabo Jim waxa uu ku qabtay asagoo meel daaqada ka dhiishay oo gabadha yar daawanaya. Waxyaabaha kale la yaab kale ee wiilkan lagu ogaaday ayaa waxay tahay, wiil ay hadda ka hor isqabsadeen oo islaayeen oo isdagaaleen ayuu waxa ugu cagajugleeyey hadal runtii aad u la yaab badan. Wuxuu ku yidhi, "Warahe, anuu hadda ka hor gabadh baan dilay. Haddii adiguna cagta dhulka dhigi weydid oo aayar joogi weydid, adigana waan ku dili doonaa." Haddaba saaxiibayaal, su-aasha meesha taala dembiilayaasha hortaala ayaa waxay tahay, ninkaasi Jim waqti xaadirka horta xaguu ku sugan yahay? Muddadaasi 30-ka sana horta ma noolaa, xaguuse ku sugan yahay? Waxay ogaadeen horta inuu nool yahay oo sidii weli u cunayo o cabayo. Waa tahay, waxay ogaadeen da'diisu markay ahayd 17 sano inuu gebi ahaanba xaafadoodii isaga tegey, yacni uu asagu noloshiisa xilqaamay. Muddo kadibna waxau isqoray askarinimo. Gobollo kale ayuu deetna u safray. Shaqooyinkii uu soo qabtay askarinimadii kadib waxaa ka mid ahayd inuu noqday ugaadhsade, yacni ugaadha ayuu leyn jiray. Sidoo kale waxay ogaadeen arrintii dembibaarayaasha aad uga yaabsay. Waxay ogaadeen ninkani asaga ah muddadaasi 30-ka sana ah inuu laba jeer xabsi galay, loona xidhay xadgudubyo u geystay laba gabdhood, yacni wakhtiyo kala duwan. Xadgudubyada uu welibana dumarka u geystay waxay ahaayeen kuwo gacanqaada, yacni wuu garaacay. Haddaba dembibaarayaashii ayaa waxay bilaabeen bal inay ninkani asaga horta ka war doonaan, ay u yeedhaan, ay yidhahaan, "Warba kaalay horta, kaale, kaalay." Ninkii wuu yaaban yahay, tolo maxaa lagu yeedhay? Oo dee ninkani ismaanu lahaynba kiis dhacay 30 sano ka hor ayaa maanta dib loo xasuusan doonaa, lagu yeedhi doonaayo. Waxa islahamalaha dembiye yaroo dhowaanaad geysataa la ogaaday. Waxyaaba sakuu ka fikirayay. Waxaa la yidhi, 30 sano ka hor dhacda dhacday ma xasuustaa? 30 sano ka hor ah markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday dhacda gabadhii. Maya, ma xasuustay, maxay tahay? Baliga dabageeya. Gabadha yar ee lagu magacaabo Dina adiga maa dilay? Uu aamusay, hareeraha ayuu fiiriyey. Wuxuu yidhi deetna, "May, arrintaas waa soo dhammaatay." Waxay idhahdeen, "Waxaan doonaynaa in qalabka beenta kashifo kugu xidhno, su'aalana ku weydiinno, su'aalaha ayagaasna aad nooga jawaabto." Arrintii ayada ahayd wuu ka oggolaaday. Markii saddexaad ayaa qalabkaasi jidhkiisa lagu qabtay, su'aalana la weydiiyey, laakiin mar kale jawaabihii uu bixiyey qalabkii gebi ahaanba waxaa ku tilmaamay inay yihiin been. Wuxuu yidhi, "Niman yahoon, horta anigu dhacdo dhacday sannadii 1975-kii dee wax saasa kamaba xasuusto. Keliya waxaan xasuustaa in gabadhaasi yar maalinta anuu gurigooda u soo socdo aan arkay gabadha yar ayadoo beerbeer u jiifta, dhabarkana ay toori kaga taagan tahay. Anna waa naxay, meeshana waan ka cararay. Intaa wax dheer oon haba yaraatee ka xasuusto arrintaas ma jirto." Laakiin dembibaadhayaashu markay arrintaasi qiyaaseen, sheeko cajiiba ayay kala soo baxeen. Yacni dembibaadhayaashu waxay qiyaaseen sheeko sida tan u dhacaysa. Habeenkaasi ayada ah ee gabadha yar la dili doono, labada gabadhood waxay go'aan ku gaadheen inay israacaan si ay makhaayad cunto uga soo wada cunaan. Laakiin wiilka yar asaga way ka tegeen. Asagoo guriga ku jira bay gabadha yareed hooyadeed u timid, waxaanay ku tidhi, "Oradu isku hooyo." Laakiin wiilkan yari, maadaama uu gabadhan asagu isku rabay oo asagu doonayey, ayadoo welibana ku beegan tahay maalintii jacaylka adduunka, inay gabadha yari ka sheekaynayso nin kale oo lagu magacaabo Tim, arrintaas ayuu aad uga masayrsanaa. Markii ay haddaba islaantu orodoo tag ku tidhi uu guriga ka soo baxay, suu u socday waxaa galay Tim gurigiisa, waxauna soo qaatay mindidiisii oo meesha ku sugnayd. Deetana gabadhii yareyd ee Dina gurigooda xaggiisa dambe ayuu ku sugay ilaa iyo intay ka soo laabanaysay. Markii ay soo laabatay, lama yaqaan wakhtigaasi ayada Exactly wax maskaxdiisa ku wareegaysay. Ma waxau islahaa gabadha yar ku cabsi? Maya, ma waxau islahaa dil? Laakiin gabadha yarayd markay haddaba soo laabatay, maadaama guriga ayada iyo boyfriendkeedu wax saas aanay u dhexayn, waxaa isku dayday intaanay gurigooda iman ka hor inay guriga saaxiibkeed marka hore ku leexato si ay wakhti yaroo la soo qaadato, deedna ay gurigooda ugu soo laabato. Balse ninkii Jim oo toore haysta oo meesha fadhiya ayaa sii suganayay. Markii uu arkay inay ku sii leexanayso ninkii dhannaa uu ka masayrsanaa, waa uu ku orday. Markay aragtay wiilkii yaraa oo mindi la daba ordayana, way ka baxsatay. Sababta uu yidhi waxaan arkay mindi dhabarkeeda ku taagnayd, dee shakhsiga dhabarka mindida kaga taagay asaga weeye. Iyadoo ordaysa ayuu xagga dambe mindida kaga dhuftay. Mindidiina jidhkeeda ayaa soo dhex gashay ilaa wadnaha, ilaa beerka ayay saamaysay. Dembibaadhayaasha haddaba, saaxiibayaal, kiiskan wuu kala caddaa, waxaanay 100% aaminsanaayeen dembiiluhu inuu yahay Jim. Sannaddii 2009-ka ayaa ugu dambeyn ninkii Jim ahaa waxaa la soo istaajiyey maxkamadda. Laakiin Jim weli waxa uu ku adkaysanayaa inaanu arrintaasi haba yaraatee wax shaqeeyo shuqula ku lahayn, caddaymaha ay dembibaadhayaashu la yimaadeenna aanay ahayn caddaymo sax ah oo ku filan. Laakiin markhaatiyaashii ka soo qayb galay maxkamadayntaas ayaa waxaa ka mid ahaa nin oday ah. Ninkan ayaa waxa uu hortooda ka caddeeyey, uu sheegay in hadda ka hor ay isqabsadeen ninkaasi Jim, Jimna ugu hanjabay inuu hadda ka hor gabadh yar dilay, asagana uu dili doono haddii uu ayr joogi waayo. Ugu dambayn ninkii Jim ahaa waxaa lagu xukumay 16 sano xadhiga wakhtigaasi ayada, ayadoo islamar ahaantana shuruuda lagu sii dayn karo sannadda 2025-ka. Cajiib, mararka qaar waxaa dhacda dembi uu qof geystay inuu qof kale ciqaabteeda u maro, oo wiilkii yaraa Tim ee looga shakisanaa inuu asagu dilay sannado badan ayuu cuqdadeeda la noolaa, oo xataa deegaankiisii uu isaga tegey markii uu ka seexan waayey, uu ka noolaan waayey dadkii ay isku dhowaayeen. Si kasta ahaato, waxaan rajaynayaa markii su-aashan idin weydiiyey saddexdaasi qof keebaad oga shakisan tihiin inaad ka saxdaa sheegteen. Bal hadda shakhsigaad ka shakisanaydeen wiilkan miyuu ahaa mise saaxiibkeed mise aabaheed? Mar kale aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Ee waad ku mahadsantii daawashada ilaa halkaasi haddeed nala soo gaadhay. Thank you so so much, waa mahadsan tahay. Yep, sheekadeena maantana halkaasi ayay ku eg tahay. Facebook pagekan soo follow garee haddii aad tiimka reer Facebook ka mid tahay. Xagga hoose descriptionka muuqaalka ayaan kugu dhigayaa linkiga, raac, soo follow garee channelkan, kusoo biiro, subscribe saar. Intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xigo xiisa la sugmi doono, waxaad kaga tegaa sidaasi ammaanaan la iyo good bye.